Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa maalintii dhallinyarada SYL, SYL oo ahaa xisbigii ugu horreeyey ee xornimadoonka ee Soomaaliya laga sameeyey, kaasoo la sameeyey 1943-dii oo maanta laga joogo 77 sano. Asalkiisa hore waxaa la dhihi jiray Somalia Youth Club, kadibna waxaa loo bedelay, maaragtay, Somalia Youth League, SYL, kuwaasoo ku bahooway oo dadka sameeyay ahayn 13 dhalinyaro oo uu guddoomiyu ahaa Abduqaadir Sheekh Sakhaawudiin. Marka xisbigaas oo runtii u horseeday Soomaaliya xornimadoonka, siyaasadda uu ku shaqaynayana ay ahayd siyaasad oo Soomaali weyn. Marka xisbigaas oo gadaal dambe meelo badan uu, maaragtay, faracyo badan ka furtay, waxaan maanta oo 15-ka Meey ay tahay aan leenahay maalin xus fiican ee runtii ay Soomaaliya ku faanto. Xisbigaas oo iyo dhallinyaradii ka qayb gashay waagaas ay ahaayeen dad Soomaaliyiin ah, bisil, gartay Soomaalinimada. Sidaas darteed Soomaaliya meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay xus wanaagsan maalinta 15-ka Meey ee hadda maanta la joogo. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya dhibkay ku jirta Ilaaha ka saaro. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed mar kale in runtii loo baahan yahay in wadajir in waddankan, maaragtay, aan nabaddiisa uga shaqeyno. Waxaan leenahay dadkii gartay ee 77 sano hadda ka hor inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliyeed, Soomaali weyn, waxaan leenahay, maaragtay, inaan annagana meeshii ka sii wadno oo aan guushii nimankaas ay higsanayaan meesheedii ay ka socoto. Waxaan leeyahay Soomaali meel kastoo joogto mar laba, mar saddexaad, maalin xus fiican iyo xusuus fiican ayaan u rajaynaya. Wabilaahi towfiiq.